بكتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين والعاقبة للمتقين. Walaalayaal, waxaynu halkan ka gelaynaa casharka markaa maaragtay inaan suuratu Masad aynu markaa maaragtay kaga hadlayno oo qur-aanka makiga ah ayaynu ka geli. Kolka suuradda ayaynu markaa maaragtay kormari dulmari doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab, fii jiidihaa xablun min masad. Walaalayaal, suuraddu waxay ka hadlaysaa oday nebiga adeer u ahay oo Abilahab la odhan jiray yaa haweenadiisii oo markaa yacni diiday xaqa inay qaataan, rasuulkana markaa colaad badan iyo dhibaato badan kula kacay ayay markaa inoo sheegaysaa suuradduna, in markaa maaragtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yahay nebi Rabbi soo diray oo wuxuu ku hadlayaa uu yahay waxyi Rabbi ayay inoo caddaynaysaa. Yacni markaa maaragtay waxyaabaha ay ka waramayso ee siday uga warantay markaa u dhacay. Rabbi wuxuu leeyahay: tabbat, way khasaartay, yadaa Abilahab, Abilahab naftiisaa khasaartay. Shayga xubin ka mid a haddii la sheego, sida salaado kale, rukuucda haddii la sheego, salaaddii unbaa loo jeedaa. Halkana yadaa, labada gacmood, Abilahab unbaa naftiisii oo dhan loo wada jeedaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: tabbat, way khasaartay, yadaa Abilahab, Abilahab naftiisiibaa khasaartay, wa tabba, wuu khasaaray. Maa aghnaa, waxba kama anficin, canhu, xaggiisa, maaluhu, xoolihii uu ku kibreye Rabbi siiyey, cadaabkii Rabbi waxba ugama anficin. Wamaa kasab, yacni markaa maaragtay ilmihiisina waxba ugama anficin cadaabkii Rabbi. Kolkaa kasabka adduunyadana waa la yidhaahdaa, awlaadana waa la yidhaahdaa. Kolka maalkii halka hore lagu sheegay, markaa kasabkii wuxuu noqonayaa weladkiibuu noqonayaa. Kolkaa adduunye iyo awlaadba Rabbi waa siiyey, kolkaasuu kibray oo isla weynaaday, kolkaasuu xaqii qaadan waayey. Kolkii dabeetana Rabbi dee uu halaagay, dee cadaabkii adduunye iyo awlaadi waxba ugama tirin buu yidhi. Markaa maaragtay inaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun buu leeyahay Rabbi, maalinta aanay markaa anfacahaynin qofkii arrinkiisu xumaado, yacni maal iyo awlaadi aanay anfacahaynin. Sayaslaa, wuu geli buu yidhi Rabbi, naara, naar buu geli buu yidhi, daata lahab, olol u saaxiib ah. Lahab waa gubasho iyo olol weeye. Naar dab wax gubaya oo baxaya ayuu geli doonaa. Wamra'atuhu, haweenadiisina way geli dabka, xamaalata alxadab, xaaba gurida badnayd way geli doontaa. Kolkaa waxaa la leeyahay xanta ayay markaa maaragtay la werwareegi jirtay. Kolkaa xantuna dee dadka isku dirtayoo markaa dhexdooda ay dee fitno iyo dhibaato ka samaysaa. Kolkaasaa xantii laga soo qaadayaa markaa maaragtay dab wax gubaya. Waxa kale oo la yidhi yacni qodxaan iyo ayay soo qaadi jirtay, kolkaasaa halka dariiqa rasuulku ka caraabayo ayay dhigi jirtay si ay rasuulka u mudmuddo, cadaawadda ay u qabto. Kolkaasaa dabeetana Rabbi yidhi: wamra'atuhuna way geli naarta, xamaalata alxadab, xaaba guridda badneed. Labadaa sifo ayay ku sifeeyeen. Fii jiidihaa, qoorteedana waxa surmi doona, xablun, xadhig, min masad, ay min naar. Kolkaa naarta jahannama kolka la geliyo ayaa markaa maaragtay silsilad naar ah oo dab ah ayaa oo baxaysa ayaa qoorta loo suraya. Waa markaa maaragtay adduunyadii iyo dahabkii iyo wixii ay ku xaragoon jirtay, ku kibirtay, ayaa halkaa loogu bedelayaa. Kolkaa rasuulka Rabbi baa wuxuu yidhi rasuulka isagoo oo faraya dacwadda qaraabadiisa: wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u dig, Nebi Maxamedow. Kolkaasuu rasuulku markaa intuu halkaa buurtaa Safa fuulay ayuu markaa u yeeday, maaragtay yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa fulaan, yaa fulaana. Kolkaasaa laysu soo baxay. Kolkaasuu yidhi: haddaan idin idhaahdo cadow baa idinku waabariistaa ma idinku galab dhacsaday, ma iga rumaysanaysaan? Haa bay yidhahdeen, beenkaamaanaan aqoonin.
Inii nadiirun lakum min cadaabin shadiid buu yidhi, waxaan idinka digayaa cadaab aada u xanuun badan. Kolkaasuu Abilahab intuu xanaaqay oo adeerkii ahaa uu yidhi: tabban laka alihaada jamactana, waar khasaar ah kugu dhacee, ma waxaasaad isugu kaaya yeedhay? Kolkaasaa hadalkii uu rasuulka ku yidhi suuraddan Rabbi isagoo ku magacaabaya ku soo dejiyey, isaga oo yidhi: tabbat yadaa abilahabin wataba. Isagaa khasaaray, khasaarihii bay ku khaatumaysteen oo aanay toobad keenin, oo wixii warkan ka warramayay arrinkooda tilmaamayay oo dhan aanay ku cibro qaadan. Kolka taasina waxay ku tusinaysaa in dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayaa uu yahay waxyi markaa maaragtay dee xagga Rabbi ka soo degay oo run ah oo markaan isbedelhaynin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, billahi tawfiiq.